Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War reer Kalmaano wuu lanki gabara koo weydiisada walsiye hooban dhalona hambalya au guuriya leere usuna au guuri miintilika fade ka damba may waajibkaa ino masaasad haggada aana booran haggada sokorna habaaldhika hooba iriti ganjeelja ha fadheedo salaamu calaykum usoolang arnab wa calaykum salaam haliboodo shiidna meelaha dhikada gabarta inoo laka furu istaahil jeyu.
War hadalkaada ma fahmine, 2059-ka musharax madaxweynean ahay.
War naga tag, 2059-ka doorashaba ku soo aadi mayse. Hadda haddaa afaarahaas gashay, see rabtaa inaad dawladda ugu shaqayso?
War nimayahow, ninkii dhowaan laga qaaday xubinnimada guddiga isgaarsiinta ee Cali Shaamey waxa uu yidhahday wasiirka boosada iyo isgaarsiinta maxkamad baan la korayaa, sababtoo ah sharci uma marin inuu xubinnimada iga qaado, ayuu yidhi.
War wasiir nabad iyo nolol ah maxkamad inuu hortaga lama sugaye, ninkaas muudanihiisa iska raacdo.
Warnimiyo ana yaabsana ayaantu may bahabaday xilil iska gaadis oo sharci ban waafaqsanayna diididna hakdabaroogdiyeena. Guddoomiyii gobolka Hiiraan Yuusuf Hagar Dabageed xilkili kagaadi diidi, guddoomiyii gobolka Mudug oo haafilka kagaadayna diidi ari, kan andamboy guddiga isgaarsiintahay Alashaamay usuna hilkili ogaadi diidi ari. Taasheed ma in sabab lee lambaylood aga gaara gacanlika hilka kagaadlileeyo.
War Yuusuf Dabageed warkama hayside, anigaa warka hayay, dhegayso. Beledweynuu ku hadlo wuxuu yidhi madaxda Hirshabeelle weerar bay igu soo yihiin, waanse iska difaacayaa. Dowladda dhexena degdeg waa inay soo faragelisaa arrimaha Hiiraan. Haddii ay ku talisa xilkaa waa ka degaya, haddii kalena waan sii joogayaa buu yidhi. Waxaa kaloo uu yidhi awalba heshiis dowladda dhexe iyo Hirshabeelle ay galeen ayaana liigu magacaabay.
War hadda Yuusuf Dabageed dhinacna nabadii nolol ka ahaa, dhinacna Hirshabelle ka ahaa miya?
War Hirshabeelle oo dhan baa nabad iyo nolol naga tag.
War hadda haddaa run sheegaysid, waara shirka Nairobi uu aadaya ka soo reeb.
War shimbir shimbirkii wadaajeehay buubi ino buuba meeli ka jarte, lafta garangna ino meeliseeda ka jarta.
War madaxweyne Xaaf shimbir ma uusan sheegin ee waxa uu yidhaahday gurigayga Muqdisho hal sano ma aanan tegin, Cadaadana diyaarad baan ku dul maraa, waa inaan dagaal galnaa buu yidhi. Waxaasna uma dul qaadan karno, dhimashaan ka xignaa, waa inaan dagaal galnaa buu yidhi.
War madaxda dawladda dhaxaba Sabiib iyo Caanoole diyaarad bay u raacdaa ee Xaafees ka dulqaata.
War Axmed Madoobeba Bu'aale ma tagee, Xaafaas ka dulqaata.
Waryaada, way iska xiiqsan tihiin. Dalka xaaladda taallaxantiiyo beenta ka daaya. Waxaana la yidhi xil nin loo igmadayow haddaad aamin noqon weydo, ahdigiiyo haddaad ballamadii oofi kari weydo, ha inkirin amaahdaad qabtay, eebbe ka cabso.
Gabaygan Donald Trump miyuu ku socdaa?
War ajuuso military obooda ku bilaawa leeray Donald Trump mayna deersi.
War xarfaaney, hergabaa ku dhacaan lahay, ma maqshan.
War Donald Trump annaga kama warqabnee, ilaa wuxuu ku tirsan yahay ciyaalka xaafadda ee Maraykanka.
Abowga naga siiyino afaariis naga dhaafano.
Adi ku qaadano xariifoonno.
War xisbiyada Somaliland hadday doorashooyinkii ku heshiin waayeen, Hargeysana lagu qaban waaye, Cadaada ha keensadeen, 20 daqiiqa lagu kala tuurayaa.
War Somaliland war kama ogidiine, haweenay ka hadasha arrimaha Iiraan iyo Maraykanka, Iiraanna taageertay, 10 maalmood ku dhowaad xabsigay ku jirtaa.
War Somaliland ma ictiraafka meesha la galay?
Warnimayow, dhibaatooyinkii siyaasadeed oo dowladda Kenya Soomaaliya ku samaynaysay waa soo kordheen. Haddana waxay mamnuucday baabuurtii Mandheera iyo Nairobi isaga gooshaysay. Arrintuna waxay aad u saamaysay gobolka Soomaalida ee Kenya.
War walmooshiidii gobol Soomaaliyeed oo Kenya latama jiro, dhulku dhul Soomaaliyeedu qayloodii barakweertona koonfurka filo la eray haddii isku saarna meel Kenya baridadan ku kooyi doonta.
War wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee Faransiiska Madeira waxa uu la kulmay madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal. Kolley.
Arrimaha laga hadlana doorashooyinka soo socda ayaa ka mid ah.
Guddoomiye Muudday shirkaas kama qayb gelin miya?
Warnimandilila kulmi isin latin ba'dii kor dhow leer hooyo godan alaka fiiriyaay, hoos dhow hoo leerayn hooyo reebeen alaka kontroolay may kale kulunkaas.
War maxaabiistii xabsiga dhexe ku xirreed waxaa loo wareejiyey xabsi cusub oo ku yaala kilomitir 7 ama taliska ciidanka asluubta.
War asxaabay, wax ma ogadiine, Burtuqiiska ayaa xalay ku guulaystay koobkii International Championship.
War Ra'iisul Khayr wuxuu yidhi qofkii cabasho qaba Gmailkay su'aalaha igu soo dira.
Waraan su'aalaan diray ra'iisul wasaare may bahaaytay farmashigay hortiis bii wasag ee waa hor fadhiyay ra'iisul wasaaraha ka jawaab aray jawaabnima kahaaya.
War waad khaldan tahaye, su'aashaas waxaa iska leh dowladda hoose Xamar.
War anigaa 10 jeer u diray ra'iisul wasaare, dhagaxyadaa naga hor qaad, waan ku baryaynaaye, kuwo kaluuna nagu sii siyaadi.
War waa khaldantahay, ra'iisul wasaaruhu dhagaxdan jidka sooma dhigine, hay-adaha amniga ayaa shaqo ku leh.
Warnimada waxaa la yidhi Suudaan sokeeyaanihiyo tol iyo saaxiib sawaxanka ka soo yeedhay iyo baaska lagu sayray Saa'id iyo Salmaan iyo dhibkaas Siisi baa wada inay guushu seegtay rabaan shacabka Suudaan.
Gultaleynaa shuruu yaa sool.
Waxaase hadday madaxdaad sheegaysaa wadaan, dhibka annagana haysta yaa wada?
War adeero, roob baa nugu malaadiiqayoo dooxyadii biyaha ayaana qaadayba, maadaa warba haya?
Abatul cumrigeyga ma arkin roob oo diiqna qaay biilan ku ogeeni.
War waxaa la yidhi waddada u dhaxaysa Garoowe iyo Boosaaso ayay qayb ka mida biyo qariyeen, baabuurtii iyo dadkiiba bannaanka ka istaagay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash baa isku biimeeyey. Markii uu ka gudba kadib bay dadkii kale ku dhiiradeen. Marka waxaa la yidhi madaxi waa midii dadkeeda dhibaatada uga hormarta oo waddo u furta ay maraan, laakiin hadday dheefta u hormarayso dhibaatadana aysan bays arkayn, shacabka mas'uulka ma aha.
Warnimayahu Muqdisho wadda madaxda sare ka xidhan weligay ma arkin.
Warni anigu weligay ma maqlin mas'uul dawladda ka tirsan oo dhahaya waddada waa xihan tahay.
Waryaa beenta iska daa, sawkii Goodax Barre dhahaya kuwa furan ha naloo soo sheega aan xirne.
Dadweynihii xilligii doorashada daydku celin waayey, dabaaldegga iyo deedhankana jeer isaga daahay, iyo doraa da'roontiiyo xulkii derajada u qaaday oo shalay damiinka u noqdaa dani dhex taalla.
Warniyaw dogonto sidiya ballanka indoronga duub saara jirti.
War adeero, Farmaajo ii geeya miyaad aadeen?
Waxaan idin idhi danta caama kii daadiin kariyo kii daacadaa daaweyn karee docka weerar iyo dooxow ka tago idinkuma dirsane.
War waxaa la yidhi ku xanaaqay maalmahan shaqada qaabka loo wadee, siyaasadi nin iyo naag miday tahay ha lay sheego, haddii kale qabiil weeye baan toos u dhahayaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaana sii badin.
War Allah u naxariista Abwaangaariya wuxuu yidhi dal waxaan ku nool lahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii.
Warniyo dee rajactudhe haddii aad furtay aad iskaga noqotide.
Warnimiyaw gobay da'ley ee osinhaaya guudu guudufaanhaaya, laakiin lugugan waaya leeri daldheefle hayne, laakiin dad Soomaaliyeedaan waysangna.
Warmaday Isaaqow, warkaaga xabad kama fahmine, maxaad ka waddaa?
Waxaas kamanaa dhashii dhiigga caweesi dhulkuma ooga dhuumaheeno, dhashii dhiigga caweesi dhulkuma ooga dhuumaheeno, dhashii dhiigga caweesi dhulkuma ooga dhuumaheeno.
Dhakada lagugu dhufay, war ma dhal baa dhiig cabtaa?
Warmaday Isaaq warkiisa ma aydnaan fahminana, dhegaysta. Wuxuu idiin sheegay Lafta Gareen khudbadii u jeedshay. Lafta Gareenna markuu soo amraysta wuxuu yidhi Soomaali waa u soo duceeyey, reer Koonfur Galbeedna waan u soo duceeyey. Wuxuu kaloo yidhi inta shaqaynaysa iyo inta loo shaqaynayaba waan u soo duceeyey. Waxaan kaloo u soo duceeyuu yidhi kuwa baraha bulshada 24 saac been ku soo qora, kuwaasna iimaanka Allaha gelshaan ugu soo duceeyuu yidhi. Aniguna waxaan ugu soo ducayn lahaa Lafta Gareen haddaan cimrada tegi lahaa, xerta Abu Mansuur Robow iyo asaga Allaha isfahansiiye.
War do'aadaadanka dhimaatirtay muhuma faylata horta Lafta Gareen maadaama dal arbar usroogi mayliko fadaayay sharba iidan kheyr gabban inuu saka do'aaye.
War adeero, Lafta Gareen ma u soo duceeyey Somaliland inay ictiraafayso?
War naga tag ducada Somaliland, Faysal Cali Waraabaan habeenna ka seexane.
War waxba ma ogadineen dadka reer Koonfur Galbeed ee ku nool Dhuusamareeb iyo Gurceel waxay dhaheen deegaanada isaga baxaana la yidhi.
War deegaanadaas waa deegaano Soomaaliyeede, dadkaas ma waxaa loo aaneeyey qosolkii Maday Isaaqa Galmudug?
War aan hel walba mooshiidii kibirkii kashiita langaba kuuli alabanjara longoorsidee waleeri dadkii meela asalba asal deganaayan koo faduul ee meel dhah galee londugudohay reer dareen mayba ii jire udurkii Puntland ino intaa ka faniini sababtoo ee may bari jireen boowe waa in la baxshaa, wallaahi joogi mahayo oo bilaahi joogi mahayo, waa in nalaga baxshaa boowe.
Warnimayo maydan garane, waa suntii federaalka oo faaftay.
War maamulka Galmudug waxay yidhaahdeen dadka ka soo jeeda Baaya Bakool in laga barakiciyo.
Iyo dhulkan waa been, mana ogolin, annagu ma yeelayno.
Hakufaniinti ma yeelayno hobad dheegda walwalba walka filada danu kubiday weeye, danu kubiday weeye leeyusata.
Waree dhahay, wasiirkii arrimaha dibadda ee Norway maxay noo keentay?
War leerkii idinka dambe bay idiin daaraysaa.
War wasiirka arrimaha dibadda Norway waxay la kulantay madaxda ugu sarraysa dalka. Wararka hoosena waxay sheegayaan arrimihii shidaalka inay u timid. Marka ay baxdana Kenyay sii martay, markay noo imaanaysana Kenyay soo martay.
War madaxdeenna muwaadiniin Norwejiyaan aha ka mid ah ma kuwaasay u timid mise ayagoo dhan bay u timid?
War nimayow, shidaala idinkaga dhegtay, daday soo tarxiili rabtayba kala hadlaysaa layidhi madaxda.
War niyo tagxiil bay idinkaga dhegtay, idinkiyo Kenya ayay idin dhexdhexaadinaysay baa la yidhi.
War dhexdhexaadin bay kaaga dhegtay, lacag bay sidaa la yidhi.
War laga kooka dhegday ha kooxda Norweeshiyaanka ee baasaboorka kontaroolasi haddii dhii haddii noolyo.
War baasaboor ay kaaga dhigtay tubihii Khayre oo loo qoray akhrinaysa.
War tubaha Khayray kaaga dhegtay, gabadhaanu hadda ka hor bay tagtay Qadar. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Ayna Maariya. Wasiir ka tirsan Qadar ayaa magaceeda loo sheego, waxaa la yidhahday qoftaani waa Ayna Maariya. Markaasuu wuxuu ku jawaabay Maariya filbeyt.
War islaantayda xaafaddii ii jirtaa mau dhahay?
War Maariyaj laguma dhihine, Ayna Maariya lagu yidhi.
Warnimiyow indorontawisaatin Maariyo siika 90-kii ayinka damboyti.
Maisha Karboone waxay ahayd gabadh fanaanada oo riwaayadaha jisha.
War ma reegaalkacyood bay ahayd?
War reer Mudug riwaayad ma jiraane, fartay ka dheelaaniyo.
War reer Mudug magoradaasana dadkii riwaayadda li leeyaha saari way hadduu jecelkuu qodox yahay anigaa kura rogsadhay kulolorogsanaye.
Dulmigaas aad falkiraysid weeye mada Isaaqo waxaa dadka loo soo cayrinaya haddeer.
Waanu beeninay boowe, been weeye lee hatama lahayne.
Warnimayow, gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Cabdiweli Muudey maanta soo dhoweyn siyaasadeed baa loo sameeyey. Maalmo dhoweydna waa tii mooshinaa laga keenayaa la dhahayey. Marka walaagihii la sheega walleeka Jeremiya.
War waxaas ha la yaabin, ninkii tegayaa la soo dhoweeyaa. Abwaanguuraha markii xilka laga qaada waa tii la soo dhoweeyey.
War waxaa la yidhi ciidankii booliiska Hirshabeelle maanta waa bannaanbaxayaanoo mushaar la'aanay ka cabanayaan.
War weliba dhar looma toline, macawiisaa lagu tababaraa, xayta mushaarkay rabaan.
War yaa buluusida shaalaley miyaadan maqli jirin? Maxaa mushaarkoodii u diiday? Tuutaha ka hor baa nambar la siiyey.
Warnimiya walmooshiidina gobolka Hiiraan qaswiinga ka teegan geegani sarkaalkii booliskan kasareeya kadilyeelaleeye reed may su'aal oo eh Yuusuf Dabageed maalintiin inoo jiifado hamiinkiina hajeedo faday.
Walnimayow, waa lawada ma lawada.
Beledweyne Allahayow ka dhig guri barwaaqaa.
Beledweyn Allahayow ka dhig beertii raaxada.
Muqdishona Allahayow waddooyinka u fur.
Hargeysana Allahayow ka dhig caasimaddii labaad ee Soomaaliya.
Allow rabbi ow Baydhowna may kuwelase caasimadda afaraad.
Awowgii la gub Kismaayana Allah ka dhiga caasimaddii saddexaad.
Xamar waa la xumeeye, yaa xaal mari haayo.
Jeedkiin waa la xiray miyaa tidhi?
War Hamar mahuma dadku roogo huma ndo aynang niman yaw.
Adeer, Hargeysa way wanaagsan tahay, Allahayow ha naga xumayn.
War shirka Nairobi maa ka hadashaan?
War yaa madaxda maamul goboleedyadu Nairobi maxay ugu shiraan? Kenya inaan isku dhacsanaa miyaysan ogeyn?
War ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa.